Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo rafadkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey iyo awooddii ugu dambeysay ay hadda la soo baxday in uun ay isku dayeyso inay joojiso aqoonsiga Somalilan. Waxay hadda u bandhigtay Etoobiya in ay siinayaan saliidda iyo shidaalka, bay yidhaahdeen, uu Turkigu ka baadhayo ama ka qodayo Soomaaliya badaheeda. Sida oo kale waxay yidhaahdeen saldhigga militari ee Somalilan ka doonaysidna waan ku ogol lahay, bay yidhaahdeenoo, laakiin Turkigu haynoo dhexeeyo. Laakiinse bishuruud akbar bay haddana yidhaahdeen, ka noqo aqoonsiga Somalilan, waxaad doontidba diyaar baanu kuula nahay. Rafadkii ugu dambeeyey ayay hadda marayaan. Wasiir ka mida Soomaaliya oo markaa warbaahinta la hadlay ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka wadamada Uganda iyo South Sudan oo Masar dabada kaga istaagay White Niilka ama webiga cad ee Niilka ayaa hadda iyaguna ay ka dhisanayaan laba dhaam oo waaweyn oo markaasi halkaasi ay ka bilaabeen lacag 96 milyan oo dollarana ay u qoondooyeen. Masar oo markii hore ka cabanaysay biyo xidheenka ay markaasi ka dhisaysay Etoobiya dhinaca Blue Niilka oo markaa dagaal hadda ay markaa ka wada halkaasi, oo la sheegay in docda kale ay wadamadaasina kaga bilaabeen biyihii inay dhaaman waaweyn ka dhistaan dhinacii kale webiga Niilka qaybtiisa White Niilka loo yaqaano. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya Taya Atase Salase ee markaa jaqaaq kaga siiyey dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee Fiqi albaab walba ka soo xidhay oo hadda laga dhigay loona magacaabay madaxweynaha dalkaasi Etoobiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masar. Sidaynu ognahay, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen oo dagaal nooc walba ay u adeegsadeen inay joojiyaan heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo markaasi dalkaasi Etoobiya dhex maraya, kaasiyo Etoobiya si rasmiya ugu aqoonsanayso mar labaad inay Jamhuuriyadda Somalilan tahay dal ka mida wadamada caalamka. Haddaba iskudayga muddada 11-ka bilood hadda ku dhowday ama 10-ka bilood iyo dheeraadka ah ay wadeen wadamadaasi kulli wuu guuldaraystay. Markaa xitaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, ee wadamada geeska moogtahay ama IGAD, kulli meel kasta way fuuleen, Jaamacadda Carabta, cid wax ka qabata ayaa la waayey. Haddaba Soomaaliya xitaa waxa ay dhowr jeer ugu ballan qaaday, mar saddex badood baa lagu siinaya, afar badood baa lagu siinaya, Abiyow ka noqo. Yacni Xasan Sheekh waa kii xitaa yidhi annagu bal wuxuuna weydiisano soo mar. Intaasoo dhan dheg jalaq way u siin weyday marka Etoobiya. Xitaa saddex jeer oo markaa isku dayay Turkigu in dhexdhexaadiyo, kulli way guul daraysteen. Oo markaa mar walba Etoobiya waxaa ka go'nayd in heshiiska isfahamka MOU-ga Jamhuuriyadda Somalilan la gashay ay hirgeliso oo heshiis buuxa loo rogo, Itoobiyana ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Iyadoo Etoobiya sababaha ay u dhegsan tahay markaa inay Somalilan heshiiska la gashay la sheegay inay tiri waa dowlad jirta Somalilan oo dee sharciyana jirta marka legally oo moogta Ingiriisku gumaysan jiray 1960 xorriyaddeeda qaadatay. Dhinaca kale waana dowladda markaa mowqif leh oo heshiiskan la gallo cid ka bixi karta aanay jirin oo dee labaclabac ma jirto. Laakiinse wuxuu yidhi dowladda fadhiidka Soomaaliya iyadoo Farmaajo afar badood noo saxeexay ay afartii badood haddana Xasan Sheekh uu tuuray warqadihii oo dhan, uu yidhi anu ma ogi. Marka dee qowl ma laha moogtay nimanka fadhiya Soomaaliya, saa darteed ayay u doorbidaysaa Etoobiya horta heshiis in la gasho Jamhuuriyadda Somalilan. Iminka waa gabagabo heshiiskiina, waxaa la isku diyaarinaya isfahamka inay Somalilan iyo Etoobiya kala saxeexdaan. Laakiinse hadda isku daygii ugu dambeeyey rafadka ayay bilowday Soomaaliya. Iminkay haddana markaa ay waraysigu siiyey nin wasiiro ka tirsan Soomaaliya, Cali Balcad la yidhaahdo, ayaa saddex qodob ka hadlay. Waxa uu sheegay ugu horeyn in ay Soomaaliya dhammaan shuruudaheedii o dhan ay ka tanaasushay, haddana ay ogoshahay in ciidamada badda ee Etoobiya saldhig military oo badeed la siiyo, weliba Jamhuuriyadda Somalilan. Yani waxay dhahdeen Somalilan gobolada waqooyiba iyagu yaqaanaan moogta say sheeganayaan laga siiyo, waanu ogollahay bay yidhahdeen. Laakiinse Turkiga ayaa inaan dhexdhexaadiyaanu doonaynaa oo arrinkaasi uu noo dhexeeyay bay yidhahdeen. Qodobka labaad waxay yidhahdeen dhammaan saliidda iyo shidaalka markaasi Turkigu ka baarayo Soomaaliyana Percentage baanu siinaynaa markaas Etoobiya oo shidaalka, saliidaasi markaa iyo gaaska laga baarayo xeebaha Soomaaliya, dhinaca dee koonfurtu ka baaraya inta badan moogta, ama dee Soomaaliyada Talyaaniga ayaa laga baarayaa, dhammaan percentage baanu siinaynaa bay yidhahdeen. Laakiin waxaasoo dhan waxay u hurayaan, bal haddaba fiirso, waxay yidhahdeen bishuruud akbar, laakiin waxaanu ka rabnaa uun Abiy ama moogta dowladda Etoobiya inay ka noqoto mowqifka ay ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxau yidhi dhammaan waxaasoo dhan diyaar baanu lanahay, laakiinse waxaanu ka codsanaynaa Etoobiya bay yidhahdeen memorandum of understanding ama MOU ga Somaliland la gashay inay joojiso oo ay ka noqoto. Hadda waxa caqli xumaantooda marka dhinac laga eego ay hurayaan ee ay yacni siinayaan dhammaan shidaalka iyo gaasta iyo macdanta Soomaaliya laga qodayo ayay ku leeyihiin qaata, weliba percentage fiican baan siinaynaa bay ku leeyihiin Etoobiya. Laakiin annaga waxa dab iyo naar nagaga daran bay taagan yihiin aqoonsiga Somaliland, kaasuun ka noqo. Bal dhibka iyo yacni ku hayso jiritaanka Somaliland oo dowlad noqota ayaa iyaga wax walba kaga daran, gaas iyo shidaal iyo wax walba, badihiya xataa waanu ku siinaynaa bay ku yidhahdeen. Dee hore waxaynu ognahay in Turkiga moogtahay 70% bay siiyeen Turkiga, 30kii soo hadhay bay ku yidhahdeen weliba boqolkiiba idinkana waxaa la siinayaa inta badan. Marka iyaga maxaa u hadhaya? Aqoonsiga Somaliland hor taagan yihiin dhibka ku hayaase waa maxay? Somaliland dowlad noqotaa waa la ogayay dee in dadka reer Somaliland iska qalbi xabxab yihiin, oo haddana hadday dowlad noqdaan iyaga inay wax taraan mooyaane, yacni dadkii sidaa loo xasuuqa dhibka weyn loo geystay reer Somaliland ahaa, haddana ilaa hadda maxkamaddii caalamiga kamay dacweynin, wayna ognahay oo mogta dembiye dagaal xitaa laguma qaadin nimankii mujrimiinta ahaa ee xasuuqayay Somaliland, waa la iska cafiyey, maxkamaddii dembiye dagaalka lalama tegin. Markii dambe haddana ma garatay weli hadda Somaliland umay dacmoodin maxkamadda caalamka, umay oranin waddanka naga laalaada naga qabta. Weli hadda xitaa dadka reer Soomaaliya bilaa fiisay kusoo galaan Somaliland iyadoo qalad tahay. Marka dadkeen waa og tahay wata Dahabshiilba Soomaaliya iskaga qoratay, iska qalbi xabxabka ee magacii Somaliland ka saartay. Marka waa la ogyahay Somaliland hadday dowlad noqoto xitaa inaanay wax dhiba u geysateenba Soomaaliya caawin lahayd oo ciidamo u diri lahayd oo moogta ay dee contribution ku samayn lahayd oo aanay dhib u keenteen. Laakiin iyaga waxa dab iyo naar kaga daran bilcadowtinimada halkay ka taagan tahay baan ka yaabay moogta. Aqoonsiga Somaliland baa dhimbiil daba kaga daran nimanka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Resourceskii khayraadkii ay haysteen oo dhan 70% kuwa Turkiga sii yidhahdeen kaalen aqoonsiga Somaliland ka hortag. Iminkana waxay taagan yihiin barhkii kalena kaale Etoobiya qaado saliidkii, laakiin aqoons hanugu aqoonsano. Waa caqliyadda taa, waa ninka Cali Balcad leedhaa VOA uu waraysigaasi siiyey oo waad dhegeysan kartaa. Waxyaabaha aadka la yaabka la weeyaan moogta markaad eegtid. Calaa kulli xaal halkaa waxaa uga cad reer Somaliland iyagaasoo reerka reer Somaliland cadowska isku fiirsada oo isdaba qaada moogtay dhibaatooyinkana dee qabiilkiisa qaaba isdiilayo moogta nacab aan arkayna dee waxay isku samaynayaanoo iyagaa isku cad. Runta haddaan idiin sheego, cadowgaaguna wuxuu taagan yahay dhammaan waxaan haystay dhan waan hurayaa, inaana dowlad noqon baan doonayaa, ayay wax walba u hurayaan naftoodii si aana dowladu noqon oo caalamkaana dadka reer Somaliland ugu biirin moogta. Calaa kulli xaal arrinkaasi ayaa la sheegay inuu yahay markaa yacni dee waali halkii ugu sarreysay bay maraysaa, waana wixii ugu dambeeyey oo galgalashadii ugu dambeysay. Dad badan baa yidhi aqoonsigii Somaliland moogta xalay markaan ka hadlayan lahaa way soo dhowdahay, qaar baa lahaa dib baa loo dhigay iyo way ka noqotay Somaliland iyo waxaas waa propaganda, waxba kama jiraan. Anu waxaan idiin hubaa in Somaliland heshiiska Etoobiya ay la galeen MOU inuu hirgelayo oo dhaqan gelayo November 8deeda ugu dambayn. Haddii inuun wax laga gabanayo waxay noqonaysaa maamulka Biden ee moogta Etoobiya waqtigii Tigreega siira jeedaan in dee moogta Ilhaan Cumar iyo kuwii daba carari jiray intay ku soo baceeyaan Etoobiya cunaqabatayn iyo wax saarto uu kula sii dul dhacadayla waa aakhiro cimri buu sii marayaa oo xukunkii moogta dee Biden uu sii dhammaanayaa, inuu markaa qalin ku sii duugo ayaa laga hortegaya. Marka waqtigaa ay mashquulka galaan Maraykankuna doorashadooda u jeestaan ayaa markaa la sheegayaa sidan xogta ku hayo in Etoobiya ku dhawaaqayso, inkastoo dee rag badan oo ku dhow dhow dowladduna sheegayaan inay kaba soo horeyn karto, maybe Khamiista qaar baa sheegaya, qaar baa sheegaya wiiga dambe. Marka anugu ugu dambeyn waxaan idiin ogahay 8da Nofembar aniga halay qabto ugu dambeyn taasaan leeyahay, laakiin waanu ka soo horeyn karaa oo sida mogta ragga qaarkood ay sheegayaan maalin dhowna waa la saxiixi karaa. Nobody knows waqtigu noqonaya sidii MOU ga aan cidba u ogeyn Oo kanunbankanna aan loo ogeyn, laakiin aan waxaan ogahay inaanu dib u dhicin oo aan laga bixin, waayo Etoobiya waxay og tahay heshiiskay Somaliland la gasho inuu yahay heshiis sharciya oo moogta aan laga noqonaynin. Sida Imaaraadkuba ula shaqaynayo Somaliland inay ula shaqaynayaan. Talabada Imaaraadka arrintan wata ee Turki ma wato. Marka isku day kastoo dowladda isku daydo markaasi fadhiidka Soomaaliya inay Turki soo kaxaysato, waxba kama bedeli karaan. Turkigu wuxuu daba fadhiistaa Imaaraadka dhaqaale ahaan, yaa gacanta ku haya. Markii lacagta Turkigu kacday ee Ilaahay yaabka ku keenay, ma garatay, Erdogan wallahi waa kii u tegey Maxamed bin Said, ninka Imaaraadka haysta, ee uu lacagiisii ku yidhi lacag adag, sicir barar baa igu dhacay buu yidhi. Reer galbeedkiibaa mogta lacagteeda bilaa qiimo ka dhigay. Isagoo jiq taagan oo Ilaahay yaab u keenay waa kii soo cararay ee dhowr bilyan oo dollar buu Imaaraadku siiyey oo lagu badbaadiyey Turkiga. Turkigan wax weyn ay u haystaan Imaaraadku dhaqaale ahaan hoos fadhiista oo caawiyo gacanta ku hayo. Wallah mariidha watale devaluationka lagu sameeyey lacagta Turkiga ee doorashooyinka intaanay dhicin, waa kii Ilaahay yaab u keenay Erdogan.